Bacda salaan, madaxweyne, waxaan sidii dadkii horeba sheegay kaaga mahad celinayaa qaabilaadda maanta aad qaabishay haweenkii musharaxiinta ahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, madaxweyne. Anigu hadalka badin maayo, waa soo koobayaa. Waxaan u malaynayaa haweenku xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaan mahad bay inoo hayaan. Wixii ay u baahnaayeenna inagu waynu qabannay. Ilaahay baan qadarin inay soo baxaan. Dad badan bayna la mid yihiin oo aan soo bixin. Gobollo dhan oo aan matalaad ku lahayn golaha wakiilada ayaa jira. Wax idinka idiin gaara maaha. Doorashadii dhacday ayaa dhinaceedii kale uu sidaa noqday. Wasaarad ahaan kolley annagu waxyaabo badan baanu la qabannay, muraaqibiintii wax badan baanu ka saacidnay, tababaro badan baanu siinay. Inkastoo dumarkii aanu tababarray intoodii badnayd aanay kuwan halka yimi xisbiyadu soo xuleen ama ku guulaystay aanay ahayn. Marka innaga kolley ammaan bay inoo hayaan. Hadalkay maanta inoogu yimaadeenna waxaan u malaynayaa waa soo tartannay, waa soo guuldarraysannay ee hanala cawido. Mowqifkoodiina waxaa caddeeyey Sucaad Carmiye. Waxaan la qabaa, madaxweyne, in la cawido. Kolley jawaabta hawshaasuna madaxweynuhun bay ku egtay oo ka jawaabi kara. Dhammaantoodna waa u mahad celinayaa, adigana madaxweyne ku mahad celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.